Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan jeclahay dhowr qiso oo isoo maray inaan idinla wadaago oo practical ama camali u noqon kara arrimahan aan ka sheekeeye ee wakhtiga sida looga faa'iidaysto. Saddexda qiso waa saddex arday oo aan wax u soo dhigay, laba yaryar iyo mid weyn. Qofka weyn waa hooyo Soomaaliyeed. Dad kumaanku gaadhayaan wax u dhigay, saddexdana igu yaabka badnaa. Haddaan labada yaryar mid ka mida ku horeeyo, iskuul Riyaad Sacuudiga ku yaalla maraan ka shaqayn jiro international oo arday dhowr kun oo arday dhigan jireen, macallimiinta iyo staffkuna ay aad u badan yihiin, ayaa salaada duhur marka la gaadho ciyaalka waxaa la isugu soo saari jiray meel bannaan. Salaada duhur intaan la tukan baa la waanin jiray maalin walba. Marka xaaladda iyadaa aan ku jirno, maalin walba mid yar oo year 5 oo Bakistaaniya ii yimaadaa oo aan anigu macallin u ahay, wuxuu igu yidhahdaa: "Macallin, waqtigii duhurka ma la gaadhay? Duhurkii ma soo galay?" Haddaan ku idhaahdo haa, afar ragcadood buu tukanayaa oo salaada duhur ka horeeya. Keligii baa sunnada iyadaa ilaalinaya dhowrka kun oo qofoo meesha jooga. Nin kaloo macallina isagana ilaalin jiray. Labadooda keliyaan garanayaa baa afartaa ragcadood ee sunnadaa ilaalinaya. Maalin dambaan weydiiye, waxaan ku yidhi: "Yaa kuu sheegay oo ku baray inaad afartaa ragcadood ilaaliso?" Wuxuu yidhi: "Hooyaday." Iskuulka markuu joogo hooyadii lama joogo, laakiin halkaa waxaan ka dareemay in hooyo fiican ay dhashay oo ilmaha yar ay ku barbaarisay waajibaadkiisa diiniga iyo kan maadiga ah labadaba. Ardaydii aan wax u dhigayna kuwa ugu akhlaaqda badan buu ka mid ahaa. Haddaba markaad hooyada iyo aabbuhu ay wakhtiga ka faa'iidaystaan, mas-uuliyadda saaranna ay garan karaan, ayaguna ay naftooda hagaajiyaan, carruurtooda ayay u gudbaysaa. Hooyada Soomaaliyeedna iyadana birtaan ka warrami doonaa ee dadkii wax u soo dhigay ka mid ahaa ee aadka iga yaabiyey ee la soco insha Allah. Dadka walaalahana gaarsii, lacalla arrimahan inay dad badan oo waalidiina oo ka dhacsan mas-uuliyadda carruurta ka saaran in Ilaahay ku baraarujiyo, carruurtooda hagaajiyaan. Wallahu aclam.